Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Waxaan rajaynayaa inay caafimaad qabtiin. Vlogan waa vlogayga labaad ee Xamarweyne. Weli Xamarweyne aan ka dhammaanin, aan ku dhex wareegaya. Vloggeena hore wuxuu ahaa xaafadda Xamarweyne aan tusaayay buildingyaasha qadiimiga ah. Bas maanta specifically waxaa u socdaa dukaankan aan TikTok soo arkay oo qof walba waddanka imaada wuu tagaa iyo qofka waddanka degan xataa. So it's basically dukaan waxaa waaye oo wax walba oo cultural eh oo Soomaaliya laga helaa. Everything dukaankaniti oo iga dambeeyo aa laga helaa, dhar ha dhihin, qalabka, everything oo Somali culture matalaya dukaankan aa laga helaa. So I'm so excited vloga inaan la share gareeyo. Waxyaaba badan aa idinku tusi doonaa. Dukaanka hortiisa taagana hadda. So let's go explore this cute store. Guys, waa kana dukaanka ku dhex jira. Dukaanka dhan waxaa ku wareegsan waxyaaba dhaqanka Soomaaliya leh saa u jeediin. Xabad xabadaan iyo tusaa waan nii sharxi doonaa. Inkastoo aan aqoonin, bas waa liga caawinaa waxyaabaha meeshan yaalo. Waxyaaba badan haddii ugu horeysa u jeedaa aragtidooda xitaa aan weligay arkin. Bas waa isla arkaynaa, waa isla baranaynaa wixii cusub. Waxaan naqaanina waa naqaanaabe. Hi guys, saa ujeediin dukaankan niita waxyaaba culture bas mayaal, macaa dharkiyaa yaalo. Hadda saa ujeediin waa labisanoyaa, waa lii kala kiciyay. Marka ugu horeysa waa aan gasho dharka dhaqanka Soomaali. Soomaalina waa isku sheegoyaa. Bas at least waa try gareey. Weliba labiska waa socdaa, ma dhammaystirna. Soomaalinimaa dareemoya maanta.
Markaan 10 maxaa siinay?
10 out of 10. Wallaahi. Tima afar inaan kasoo dhigto maa ficlan mise okay waay. Waa shan leena aad haddii kale. Maqa waxaan waa dhex gelinaa, shanlana waa gelinaa. Oh my God. War dharkan waa qaadanaa saaxiibow. Jawi baa. Bismillah. War accessory maa iga dhima mise waa dhammaystirana? Soomaali muu ekiyo. Haa hey, waa kaas waxay dhiman aan kuu sheegaya hadda soo dhammaystirtay. Maxaa leedihiin guys? Artinta afro igu fiicnaay. Inta ma tii runta isiino. Haa. Tanaca.
Tan ul waay.
Ulle waay.
Inta ma taalno.
Okay.
Kan simple kaas inta ma deeqi.
Tan saa maa la dhihi jiray?
Oo tan.
May tanaa ku haystaa umaleyna.
Fiican.
Tanaa u fiican.
Bronki.
Oh my God, guys. Ka warma. Qaayil Soomaali waa dhihi kartiin hadda. Bas wallahi jawi kalaa ku jiraa. Alaabaan ma xirtaa? May maribi. Katiinada iyo anaga dhaqankeena ma ku jira, ma waqtiin katiino.
Agaman dumarka. Kawa kaa dhiman kawo.
Kabo.
Laakiin finish your size everywhere size.
Kabo noocee haysiin kuwaan camala?
Ah, maqaarka.
Aba aba. Ha ani 41 42 le waay.
May kan 46.
Ah ah. Ma iskaalsiyada xataa okay ku ah. Wow. Marka hadda waxaan gelaynaa guys, dharka waa aragteen. Gadaalna waan iig tusi doonaa. Hadda waxaan ii tusi doonaa waxyaaba indhahayga soo qabtay oo meeshan cajiibkaan ku arkay. Ani waxyaaba badan aan aqoonina ujeeda aan u baahanahay in lii sharxo. Haa hey. Horta kan ii sheeg
Daljirka.
Daljirka Daahsoon miya?
Yes.
Waa ka hayaa Daljirka Daahsoon. Kan waxaa tooreydu eg.
Kan waxaa waa waran iyo gaashaan iyo iyo qaanso.
Waran. Okay. Waran, gaashaan, falaar, qaanso.
Toorey.
Okay. Wow. War dadka alaabaan ku labista hadaa tahay. Anigtiina weligay ma xiriirine. Bas. Options ka fiiriya. It's crazy wallahi. Dadka waxaan gashtaa hadaa tihiin. New seeftaa meeq sana jirtaa? Qadiima ogtahay bay.
Haa, muddo dheer ay jirtaa, maqaar sax ay ka samaysan tahay.
Say culus tahayne.
Exactly.
Wow.
Mujaahid Khaluudi.
Haa wallahi. War iga waalinaniyo marka ugu horeysa waa aan seef. War like way culus tahay yaa. Ah, ah. Ismaanka ayaa loogu talagalay waxaa anag ma aha. Wow. Ka dhex saaxiib.
Wax kale inta kaa tus rabaa.
Ay, maxay tusi?
Meeshaan dhismaa mataqaana dhismii daraad aad duwanayso.
Tiid oo dabaqii oo jajabsanahay waay.
Oo xamir oo meeshaan.
Muqdisho Lighthouse.
Daraad.
Ah, Curubo.
Meesha duwanayso waay.
Yee, baatana xeebtane.
Haa.
Wallahi waa saxan tahay saaxiib.
Kan mataqaanaa jimbaar.
Jimbaar, gambarna aawe?
Gambar.
Gambar kanoo yar leh waay.
Haa, kan oo haafe.
Haa.
Ah, oo afar gees ah.
Kan jimbaar waaye.
Dhiilashii waa u jeedaa. War alaabtan waa diyaarsan tahay.
Waa geel.
Geel.
Waa la lisaayo.
Wow.
Warabaata meesha iidoo sawir weyn ah. Kan haaf kaas haaf u ahay. Macaldoomaha iyo qaabka loo sameeyey walaa cajiib waaye. Guys, meeshan waxaa yaala xitaa jewelry oo gabdhaha loogu talagalay. Waa kuwan jewelry gabdhaha, guys. Hadda gabdhaha dahab pure ay gashtaan, laakiin markuu kuulashan ku jiro waa la soomaaliyey. Waa kuwan. Look at this. Maasha Allah, wallah caadi maaha. Hore magacaa maa ku qoran?
Kan masjidka isbahaysiga.
Isbahaysiga.
Masjidka lacagtii hore waa Soomaaliya isticmaali jirtay.
50 shilin miya?
50 shilin, 100 shilin, 20 shilin.
Okay guys, lacagaha Soomaalida horena waa kuwan. Hadda 1000 shilin ugu dambeeya mo?
Kan Shabeel alla kan.
Wow. Look, meeshan Xamar ma aminay. Waa soo daahnay anaka, waa kasoo daahnay Xamar. Inta intee waay?
Banaadir waa kan maamulka.
Gobolka Banaadir.
Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Soomaaliya.
Somali University.
Alaab lagu kala sheegaa.
Xeebta Jaziira.
Jaziira.
Tiyaatarka Qaranka.
Tiyaatarka Qaranka.
Muqdisho Lighthouse.
Curubo.
Xamarweyne Curubo. Waqtiga abaarahii hore waa kan. Kan farsamayaqaan waa isaga tolay.
Wow. Lacagahana fiirinaynaa.
Lacagtan waxaa 50 shilin Soomaali.
50 shilin Soomaali.
1983.
1983 ma ugu dambeysay isticmaalkeeda mise?
1983 soo baxday.
Ee soo baxday.
Ah, lacagii deynta Soomaaliya loo lahaa waa far gaduud ay ku dhegan yihiin, majeedaa? Deyn waa hadday far gaduud ay ku dhigan tahay, deyn waa.
Far gaduud ay ku dhigan tahay, lacag deyn waaye.
Deyn waa.
So waxaan dhan deyn nagu leeyahay waay.
Deyn oo nagula lahaa waa hadda waa nagala cafiyey.
Okay.
Lacagahan deyn ahaan aan
100,000 shilin Soomaali waa kana.
Ay. Shilingan.
Look at this. Shilimaantan wadamada wadan kasta waaye u malaynaya shilinkiisa. Kan Ethiopia waaye. Bir waaye. Kan bir waaye. Canadian ku jira $1 Canadian iyo $2 haysana anaga oo waxa ah.
Soo old yaa ku jira, soo hadda maahan. Hadda.
Kan labadii dollar saac camal waa iga laakiin.
Ku jira kan.
Dadkana yaqaanaan kunkan shilin. Shan shantan boqol iyo lacagtan hadda arkeyni 50-ka shilin maba arkin anaga. Kunkan shilin laaba hadda yaa isticmaalaa saxtaa, cid isticmaasha male. Soo tuur le laa, soo tuur le la maqla. War soo tuurta naga dhaafiniyo, lacag deyn noo soo celiyo, fiiriya. Wallahi billahi hadda 1000 shilin oo cusub xataa mala arkaayo. Lacagta waxaa baa lacag qadiimi oo baaba'day aa taalo. Mise waatanaa lacagta sharafteeda, 1000-ka shilin sharaftiisa waa kanaa. Markaa sanduuqa ujeedin, sanduuqyaasha hore waaye. Noo fur bal, gudihiisa aragnay. 50 shilin oo ku dhex jirto. Codkan asug soo bawaya. Sanduuqyaasha wax lagu keydsan jiro waaye umaleynaa duqyaasha. It's so cute. Guys, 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 weli dharkaygaa wataa. Dharkaan inaan bixiya xataa mariyo maanta. Hore ma u qaataan iyo kan. Laakiin waa ku shidanayno qiimehe ismaankay kan meeqaa siini dharkaan?
100%.
100% waaye. Maanta anaa dareem wey, waa dareema aan dharka markuu ii fadhiyo. So guys, dukaankan saa aragteen, haddaa Xamar joogtid ha moogaan, Alras Culture Show baa la dhahaa. Waxyaabaan weligay arkin aan ku arkay ani maanta oo hadda iigu horreysay. Dhar Soomaali inaan gashto dhaqankooda xataa hadda igu horreysay, been mani sheegay. Soomaali magac lee ka nahay. Marka waa kana, waa ii jeediin. Soomaalinimada ma liiga dareemayo. Dad badanaa horta isoo dhihi jira Soomaalida horaa u eg tahay. Waa kana maanta waa niiga dhabeeyey.
Maanta le lagaa dareema.
Maanta si fiican ugu ekaaday moo.
Horna waa wadataa.
Waa wataa. Waa nii shan leyna anaa dadkan waxay dhimaysaan xataa waa ku shidan tahay. Marka I hope videoga inaad ka hesheen. Videoga intaa kusoo gabagabeynaa, guys.
Dukaanka waxaa la lahaa Alras Culture Shop. Alras Culture Shop, aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiin quruxda badan. Yaa guys, inta video kale ku kulmeyno Muqdisho, waxaa kaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Peace.
Maya maya.
Maya maya.